Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay Real Madrid oo runtii soo saartay isu diyaarinteedii ugu dambeeyey ee Champions League. Sanadkan xidigo fara badan baa qaar Ballon d'Or ku tartamaya, qaar Champions League bay mataqaanaa sii daldalanayaan. Ancelotti qudhiisa historic buu u soconayaa kadib markii xalay Yurub tartankiisii la ciyaaray. Markaan Europa League, markaana Champions League baa loo wada jeestayo. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo sida ay kubadda cagtu awood ugu haysato, iyadoo xataa sanadii lasoo dhaafay suuq badan aanu gelin runtii. Ya waxaan sidoo kale eegi doonaa finalka labada Manchester, Ten Hag wararka ugu dambeeyey, Manchester City dabaaldegeeda iyo xilliga lagu beegay, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Grealish iyo Bayern Munchen warar ka soo baxaya, iyo waxaan eegi doonaa tababaraha cusub ee kooxda Chelsea, tababaraha cusub ee kooxda Juventus, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan habeenka tiimkaaga. Saaxiibayaal nocmado, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelayna aan u duceyno walaalaha inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaari baan caawa eegi doonaayo kadib markii xalay koob yarowga ku xiga Champions League xalay la gabagabeeyey, markaan waxaa loo jeestay dhanka iyo dhacdada ugu weyn seasonka, waa finalka Champions League. Haddaba ciyaartoy Real Madrid baa maanta la arkay runtii inay soo bandhigayeen mid kastaba celebrationkiisa gaarka ah. Soo ciyaartoygu waxaa maanta laga qaaday sawirada kaartada finalka iyaga iyo Borussia Dortmund baa laga qaadayo. Vini iyo Toni iyo Jude iyo meesha waa la isugu yimaaday. Waxaana Madrid ay doonaysaa June 1deeda oo habeenka finalka la ciyaaraya Champions League laguna ciyaaray Wembley Stadium, waxay doonayeen markii shanaad ay ku guuleystaan historiga tartanka kan ee Champions League, waana sanadkan kusoo guuleystay horyaalka La Liga. Waxay seasonkan doonayaan labaleyda caanka ah La Liga iyo sidoo kale Champions League. Waxaana Ancelotti uu isna kordhisanayaa taariikhdiisa tartanka Yurub, wuxuuna rabaa inuu ku guuleysto markiisii shanaad tartankan historiga, xilli Dortmund ay ugu yaraan 10 sano kadib finalka Champions League dib ugu soo laabatay. Markii ugu dambeysay ay ciyaareenna finalka Champions League London bay ku ciyaareen, isla garoonkan baa lagu ciyaarayo. Marka taa wata marka Jude yaa qayb ka ahaa ciyaartooyga runtii celebrationkooda soo bandhigay, waa ay ku caanka yihiin ama kaartooyinka sawirada laga qaaday maalinka ee isdiyaarinta Champions League. Waa ninka seasonkan si Real Madrid 35 gool 40 ciyaar uu kooxdu ciyaar tartamadoo dhan. Waa ninka ugu fadhiya kooxdu 113 milyan, waa ninka u sharxan sanadkan Ballon d'Or. Ya Jude seasonkan Champions League goolashiisa waxaa ku jira afar gool oo Champions League laakiin iyo afar caawina, laakiin midkoodna goolashiisu maxaa la yirahdaa iyo bandhigiisa ugu fiican maanu imaan knock-outyada. Yani weli ninkan gool maanu ka dhalin knockout stage Champions League, bal waan arki doonaa hadduu kooxdiisa hore ka dhalay runtii. Laakiin knockoutku kooxda dadka jiiday isaga waanu ahayn, Brasiliyaanka aad u jiidayay, ragga jiidaya kooxda ka mid ahaa waa Vinicius Junior oo seasonkan kooxdu siiyey 34 gool tartamadoo dhan 37 ciyaarood uu tiimka u ciyaaray. Marka waa ninka xataa semifinalka lugta koowaad gool ka dhaliyay ciyaartii Manchester City. Kolley waxa weeyaan Wembley iyana markii sideed baa taariikhda lagu qabanaya tartankan Europe ee Champions League. Markii ugu dambeysay 2003dii bay ahayd, markaasna Borussia Dortmund baa 2-1 looga qaadayo, Bayern Munchen baa ka qaaday. Marka xataa kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu dambeeyay. Toni Kroos waa ninka doonay isla markii lixaadna ku guuleystay tartankan. Sidoo kale waxaa meesha ku jira ninka Ballon d'Or ku guuleystay 2008dii, Modric, kaasuna doonaya markii saddexaad inuu ku guuleysto tartankan Europe. Waree dadkanu Champions League dhan easy bay ka dhigaan, ka war lix lix ala sheegaya ka war meesha. Marka waa ka kolley gool hayaasha oo kale way isdiyaarinayaan, walow leeyahay iyana Courtois ayaa la safi doonaa finalka, walow Lunin lagu soo moodmooday, laakiin waxa weeyaan ninka odaga baa yaa dib ugu soo laabtay tiimka taa wataa. Dhanka markaad fiiriso Wembley ina waxaa imaan doona runtii laba ciyaaryahan oo Manchester City ah, kuwaas oo imika kala ciyaaraya Dortmund iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa Brahim Diaz iyo ninka la yihahdo Jadon Sancho oo da'yarkii Man City kasoo mid ahaa. Taana waa taa xilli Toni Kroos oo kulankan uu yahay kiisii ugu dambeeyay Champions League Madrid iyo guud ahaan waayaha kooxaha uu ciyaarana 2014tii aan ilaabi karin goolkiisii ugu horrey Madrid u dhaliyaba inuu ahaa mid kasuu ka dhaliyay banaanka, waliba waxaa ka caawiyey Master Cristiano Ronaldo. Sanadii lasoo dhaafay o dhan Madrid waxay luminaysaa ciyaaryahan weyn oo kooxda ka baxay, haddana saas oo tahay looma joojinayno, jibaalku waa iska sii socday. Walow marka Ronaldo baxay xoogaa barye la rafaaday, laakiin inta kale o dhan waxaad arkaysa Madrid ay shaqaysanaysayo. 5 sano ka hor waxa ay Madrid soo dhigtay macsalaamiintii Cristiano Ronaldo. Waxaa haddana waxaad og tahay in sidoo kale 2 sano ka hor Ramos ay soo dhigeen, Bale ay soo dhigeen hal sano ka hor, Isco mataqaana isna ay soo dhigeen hal sano ka hor macsalaamiintiisii, Marcelo hal sano ka hor, Casemiro hal sano ka hor, Benzema 11 bilood ka hor. Sidoo kale haddana Toni Kroos yaa saacadii ugu dambeeyey lagu daray liiska macsalaamada. Intaan ciyaartooy baa Madrid ka baxay, hawshan iska sii socotaayo. Taana waa taa. Midda kale, Madrid oo iminka joogta finalka Champions League markeedii 15aad tartan doonaysa, waxaad arkaysaa tartankan daacadii inuu tartankoodii yahay oo aanu cidna wax ka qaban karin. Markaad fiiriso Real Madrid.
10kii season ugu dambeeyay shan jeer bay tagtay finalka Champions League. Haddana saas oo ay tahay, Madrid waxay joogtaa booska 19aad kooxaha kharashka ugu badan geliyey kubadda cagta. Ka war yaa waxaa ka sareeyay Real Madrid kooxo fara badan, 1 ilaa iyo 18 ka sareeyo. Xil Ingiriiska kooxoodu ay kharash gareen, fiiri Manchester hala u qoran, fiiri billion iyo biuwa, fiiri Chelsea billion iyo biuwa hay bishii 900 la bixi micnaha, ilaa hadda Champions League lama hayo. Arsenal bal fiirida xataa 867 la bixi micnaha 10kii season ugu dambeeyey. Man City 800 walaxa la bixi micnaha. Real Madridna 324 milyan la bixi. Walaalkeygiiyo, bal fiiri meeshan, waxaan hibe inay tahay oo xataa beese ahayn oo nimankan macnaha waxaan ay tartankan Champions League dhan u jilcan yahay oo agtooda uu ka yahay kuwar orod dalrey uu ka yahay agtooda. Fiiri ya waxaa la bixiyey tan iyo muddadaasu, yacni 10kii season ugu dambeeyey kooxaha dhaqaalaha ugu badan bixi Madrid 19 ay ka joogtaa, kaalin 19 ay ka joogtaa. Haddana waxaad arkaysaa 10kii season ugu dambeeyey shan jeer in la gaaray finalka Champions League runtii. Ya 18 koox baana jiro iyagu ka lacag badan oo aan midaana samayn. Marka waxa weeyaan nimankan kabtooda idima geli kartee, iska siiba nimankan, waa wax kale. Waa ka midda kale, ninkii Ten Hag ahaa ayaa weli wararka kasoo baxayay saakay. Waxay Ingiriisku sheegayeen in Ten Hag la ceelin doono isbuuca dambe, xitaa hadduu FA ku guuleystay haddaanu ku guuleysanba. War weyn ayaa isbuuca dambe soo bixi doono taa wataa. Xilli ninkan ay ugu beegan tahay habeenka 2 sano ka hor markuu kooxda yimaaday, isla markiina wuxuu saadaaliyey uu yidhi Guardiola iyo Klopp waa soo afjara wuri macnaha. Tani markuu saas yirina, isaga wuxuu ku dhamaystay meeshii ugu xumeyd waayihi Manchester ay ku dhamaysato. Asaa bootay, wuxuu yiri kuwaas soo afjara, wuxuuna ku dhamaystay sanadkan Cali Waraabey gadaal meesha dhurwaaga isugu imaadaan yuu ku dhamaystay, kaalinta sideedaad uu ku dhamaystay, waana meeshii ugu xumeyd weligeed Manchester ay ku dhamaysto weeyaan runtii. Oo marka saasaa loo bootayna iyagaan soo afjaraa wuri macnaha. Xilligu saas dhahayna waa xilliga Manchester ay samaysay story ka weyn Man United, waxayna ku guuleysteen markoodii ugu horeysay ever afar horyaal xiriir ah, waana kooxda keliya ee midaas samaysayo. Taasuna waa taa. Xilli ninka la yihahdo Ten Hag iyo Man United laga codsaday in ugu yaraan xataa haddii la dhimanayo dhererka la iska tiro oo Man City la kululeeyo, ciyaar adana lala ciyaaro. Roy Keane Manchester United ciyaari jir wuxuu leeyahay ugu yaraan xataa wuri toddobaadkan amaan soo bandhigi karnaa wuri banooni oo aan Man City isaga dhici karnaa wuri macnaha, ugu yaraan wuri maqaarka xataa garaaca ya wax aan ka bedelin wuri ciyaarihii hore. Soo labadan markii ugu dambeysay sanadkii hore markay labadan ciyaarayeen yaa wuxuu yiri mataqaanaa Man United sida Bombalia loogu ciyaaray. Markaasoo Man City 2-1 FA Cup kaga qaaday Wembley United. Gundogan baana daqiiqadii ugu horreeyay ciyaartaba gool ku bilaabay habeenka, isagaaba daba dhigtay, haddana mid kaloo banaanka garaacay runtii oo waa la boobsiyey. Marka ninkan wuxuu yidhi yaa war hadda kahor reer Guardiola sidii Bombale idinku garaaceene ama idinku ciyaarene, warnimayo sida wax u dhaama. Marka wuxuu leeyahay todobaadka wuxuu ka codsanaya inay la yimaadaan bandhig aad u fiican buu ka codsanayaa, walow Man United nimanka ay la ciyaarayaan City aan wax guuldaran u arkin 90 daqiiqa ciyaarta in lagu garaaco tan iyo December. Aston Villa ugu dambeys guuldar ka soo gaarto, Madrid Real ugu badiyaan, yacni 90 weli Man City laguma garaacin tan iyo December, waa 6 bil baa loo dhow yahay oo aan cid wax laga qabanin. Xilli Man United ku dhamaystay meeshii ugu xumay toddobaadka, walow ay labadii ciyaar ugu dambeeyay guuleysatana kuma filnaan. Marka weli wuxuu aaminsan yahay xataa ninka la yihahdo Roy Keane in ciyaartan Man City ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta. Man City Manchester ka hor baa kaga xiran oo waxay doonayaan inay noqdaan kooxdii ugu horeysay 2 sano isku xigta ku guuleysta Premier League iyo FA Cup, Premier League iyo FA Cup sanadka ku xigay. Cidna mid ameen oo sameyno. Xataa ninka la yihahdo Jaap Stam oo Man United raggii saddexleydii caanka la qaaday 99kii yaa mar kale beeniyey wararka sheegay inuu Manchester ku laabanayo oo uu xil looga dhiibi doono, Ten Hagna la shaqeyn doono, isla dhan yihiin. Waxaana ninkanu uu qabaa in Ten Hag sanad kale Manchester uu sii joogi doono. Sidoo kale wuxuu qabaa in kooxdiisa Real Madrid ay awoodi doonto inay garaacaan Manchester City. Midda kale, ilaa hadda Man City ma sameyn dabaaldegoodii ay ugu dabaaldegayeen horyaalkooda historiga caanka ah ee Premier League oo ay afar xiriir qaadeen. So Man City waxay la sugaysaa koobkaas in loo helo koobkii kale FA Cup-ka. So waxay rabaan marka waxay diideen sidoo kale inay ku mashquulaan bay diideen dabaaldeg. So Madrid bala League kuma yacni habeen semifinalka lugta labaad markay ciyaari rabeen ka hor mana dabaaldegin, semifinalka sugeen markay ciyaareen ay jamlugooda xaqiijisteen ay dabaaldegeen runtii. Marka Man City waxay diideen inay ku mashquulaan dabaaldeg. Grealish oo kale iska joog habeenkii caag biyo camal bahashii loogu shubaya, micnaha wax hawl kala ma hayo, siisa kasta saasuu isaga dabaaldegaa, iska balaayadaas uu cabaa runtii, waana galab galab weyn zero wa dadaa u shaqeynayo, micnaha dadaa u juwalfalo isaga intaas loo isaga maana afkiisa iska furan yahay ku shubla. Micnaha waxaad leedahay micnaha kuwan guryaha nooya yaalo ashuuman baad leedahay runtii camal aa lisaga shubaa, macnaha koo kasta caag iska soo qabsanaa, afkiisa isku shubaa, micnaha wax kala ma hayo. Markaasoo kale joogo zere oo macnaha iska cabaya bahasha. Marka wuxuu yidhi joojiya dabaaldeg ma jiro toddobaadkani, isbuuca dambe baa laga dhigay. Marka waa 26-ka bisha, marka 25-ka Man United la ciyaaraan Sabtida, Axadda laga dhigay saacadda 5ta galabnimo iyo bar baa laga dhigay runtii dabaaldega Manchester u dhici doono ee ah in ay kusoo wareejiyaan magaalada Manchester, baska ay kusoo wareegaan oo ay ugu dabaaldegaan horyaalkooda afraad. Haddii FA Cup ku daraanna taariikh weyn bay u noqon doontaa. Marka ciyaarta FA Cup kadib yaa la dabaaldegi doonaa le runtii maalinta ku xigto. Taa wataa xilli wararku sidoo kale ay sheegayaan in Kompany ilaa hadda uu cadcadiyay inuu noqdo tababaraha Bayern Munchen. Marka hore waxaa la islahaa ama uu hore wakiilkiisa Gareth Bellamy oo isla ciyaartoy horena isla soo ahaan jireen runtii, kaasoo shantii sano soo dhaaf ninkan caawi u ahaa, la sheegay inaanu ninkan raaci doonin. Waa Kompanyga seasonkan kooxdii Serie B u laabatay kadib markuu seasonkan horyaalka badiyay shan ciyaarood. Ya marka taa wata xilli wararku sheegayaan xataa inuu rabo haddii uu tago kooxda Bayern Munchen inuu doonaya baa le runtii Jack Grealish. Kaas iska qaado, wax matara weeyaane. Ya kaas Man City wax ka qaato waa rabtaa. Waa ninka seasonka dhan ee Premier League socday dhaliya keliya gool gaaraya ilaa iyo saddex gool, waxaanu caawiyey hal gool. Waa wax matara weeyaan runta. Haddaad ba aragtid ciyaaryahan wax matara ah, kan waa ya. Marka waxay wararku sheegayaan sidii ay mataqaana waxay ku doonaysaa arrinkan Bayern Munchen baa ninkan doonaysaa leeyahay Vincent Kompany tababar u noqdo, oo ninkan aad buu la dhacsan yahay baa leeyahay runtii ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa ninka Man City la qaaday saddex jeer Premier League. Waa ka xilli Vincent Kompany qudhiisa saacadii ugu dambeeyay la weydiiyey su-aalaadka caanka ah baryahan iyo hebel iyo hebel yaa fiican, iyadoo hataa su-aalaha ay ku jirtay waar Messi iyo Ronaldo waa kee fiican. Runtii Kompany oo hadda tababaro isu bedelay waaweynka waayiisa Messi ayuu doortay. Kadib waxaa la weydiiyey Haaland iyo Mbappe, inkastuu ka indhacday su-aasha taa, haddana wuxuu sheegay Mbappe kule wule. Runtii waxaa la goolka Leicester ka dhalinaysa iyo kii Aguero ee xilli dambe horyaalka lagu qaaday kee kuleh. Markaasuu Kompany wuxuu yidhi kii Aguero muhiim buu ahaa, moogtahay Vertonghen iyo Alderweireld oo laba reer Belgium ah dhexda ayay gelin buriniyo, labadaas nin waa laba nin khatar badan. Kadib Vertonghen buu doortay runtii. Ya labada isla dhashay Thorgan iyo Aiden baa la weydiiyey runtii yaa ku leh. Markay noqoto ciyaar buu Aiden baa ku leh runtii. Aiden buu doortay oo isla mar hore ciyaaru ka retire garoobay, dhaawacla buu ahaa, dhaawaca Bruno ka fariisay. Markaas sidoo kale la weydiiyey su'aal kale uu ku xakaaro ahayd, markaasuu wareeray. Markaas markii dambe wuxuu yidhi ya maxay tahay Lukaku iyo De Bruyne aan raahde. Ya De Bruyne buu markii dambe doortay runtii. Ya marka ya ninkan Vincent Kompany oo imika Bayern Munich u socdaa le runtii wareeg waa u qaban rabtaa ka war tababar weyn buu noqon rabaa ya ninka kaayo. Marka wixii ka dambeeyay intaas su'aal iska mala yani noqdeen ay iyo Anyur iyo has Instagram iyo Twitter. Instagram ku toortay Man United iyo Blackburn iyo door labadaba mar buu micnaha adiga meeshii waa un iska saabay noqotay, music iyo balaayo baa lala galay, anuna waan ka haray. Waar intaa waa intaa. Xilli sidoo kale Scott Carson oo ah goolhayaan Manchester u ciyaarin haddana 11 koob la qaaday yaa la sheegay heshiis sanad kale in la keedkaas iska fadhiya goolhayaashu caawiya runtii. 80 jirkan runtii waxa uu fadhiyaa Ortega iyo Ederson buu fadhiyaa weli. Xataa Ederson warku sheegayaan inuu xataa rabo Man City ka baxo, waa mayacay dad sanadahan dambe Man City inay wax qaado ka batay mayaceen, waxay ku leeyihiin waa baxayna, war iska shaqaysa iska xamaasha ma rabaan. Ya marka Carson waxay warku sheegayaan in heshiis hal sano kale la siin doono ninkan. Waayaha Man City kaliya laba ciyaar buu ciyaaray shantaas sano uu kooxdu joogo runtii. Tii 4-3 ay ugu badan Newcastle lagu laatikogi iyo 17 daqiiqo ciyaaray ciyaar Champions League lala ciyaaray Sporting. Marka ninkan xogaa sidiis kale waxaa loogu bogay keedkaayo uu ciyaartooyga si kale u caawiyo. Marka taa waa tahayo. Xili sidoo kale wararku sheegayaan Chelsea in ay rabto inay la hadasho Leicester City macalinkeeda Enzo Maresca. Ilaa hadda waxay rabaan in ninkan ka dhigtaan baa leeyahay bedelka tababaraha Pochettino. Ninkan marka waa nin kale yuul ah oo caawiyihii Pep Guardiola uu soo ahaa. Arteta ayaa hadda intuu Guardiola kasoo tagay Man City ka keenay. Kanna waa raggii Guardiola soo agjooga waa intuu baxay oo sanadkan uu la joogay markii Man City ay qaaday saddexleyda, sanadka markay qaadeen ayuu baxay, Leicester uu aaday oo Serie B u laabatay, Serie B uu kasoo celiyay, horyaalkan uu soo qaaday. Ya yuul kale waa marka raggan Guardiola ilmihiisii la soo baxo macnaha hadda hal Arteta khajac geliyay macnaha, kanna waa soo socdaayo taana waa ta. Marka ninkan waa ragga ugu cadcad weeyaan runtii. Sidoo kale mid waxaa jira runtii oo Championshipka MK la yiraahdo Brighton xataa ninkaas doonaysa runtii. Enzo Maresca marka waa ragga ugu cadcad iyo Thomas Frank in Chelsea loo dhiibi doono. Dhankan Juventus, Bologna ilaa hadda macalinkeedii Thiago Motta Juventus buu qarka u saaran yahay, waana lagu dhawaaqi doonaa heshiiskan dhawaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan cajuus wuxuu saxay heshiis ilaa 2027, asna sanadkan macallimiintii soo baxay buu kamid yahay. Banooniga waalay Bologna hadduu keenay tartanka Yurub markeedii ugu horreysay waqti dheer. Waa ka xilli xalay Atalanta yacni ay Champions noqotay runtii. Aniga Fajista waa ka dambeeya abow, ya waa aaminsanaan ku yiri Atalanta, ya Atalanta inay garaacayso Leverkusen. Hal sabab baan u dhahay micnaha, ya war abkay Liverpool dilowa ma u daaha kuwan. War yaa Anfield lagu enjoy garay, maxaa Anfield adduunkana laga cabsanayo oo dadkii Man City afarta xiriirka qaadaysa ku enjoy gareyn karay meeshaas aa lagu enjoy gareeyay. Ani marka ninkii Liverpool dilay inuuna u daahin waa ogaa Alonso. Enjoy aa ka dhacay Anfield, dhaanteesaa ka dhacay, waa lagu dukum daakumey. Ya nimankaas nimankii weliba nimankii xataa qulugtii hal dhaliyeen loogu diri waa macnaha Oo ay dhahayn waxaan ka baag bay samayn doonaan. Marka waxaan waa in lagu kala baxay, waa ogaayay dhedhelu haya Alonso adduunkan inuu qaray. War waxaan tababarayaashii koriya xataa ma inuu samayn. Ka unbeaten ku qaad, kana unbeaten ku qaad, kaasna unbeaten ku qaad, layskama yeelayo. Ya xali aamus al waryaa, ilmaa tahay, ilmaa tahay waryaa la bikula taa waryaa la bikule ar ya war ya war waa la yaabay, waa la yaabayo. Ninkaas koobka guura ku guuleystay, da-daas la jiraa, intaas 21 sana tababar lasoo ahaa. Ninka hadda tababaraha u ahaa baan ka hadlayaayo, Gasperini. Hala marka ogow, dadkan waxay garaaceen mataqaana kooxo waaweyn bay garaaceen. Sisa kale Atalanta waxay soo garaaceen wareegii 16-ka, mataqaanaa nimanka hogaanka u hayay horyaalka Portugal bay garaaceen, Sporting Lisbon xilliga. Waxay garaaceen Liverpool, sideedamaad ku garaaceen. Waxay ahayd nimanka hogaanka u hayay xilligaas Premier League. Ya Bayer Leverkusen bay garaaceen oo ina xilliga horyaalkii Jarmal ku guuleystay, kooxda ugu sareysan ahayd runtii. Waka waxaana sanadaas wixii ku guuleysanaya ninka la yihahdo Scamacca yaa ku guuleysanaya runtii. Oo sanadkii horena West Ham tartanka Yurub ku guuleysanaya Scamacca. Waa ka xilli Talyaaniga sanadka soo socdo uu kooxo badan ku yeelan doono Champions League. Lix kooxood oo Italian baa sanadka dambe Champions League ka qayb geli doona. Haddii Atalanta ku dhamaysto booska shanaad, waxay noqon doonaan Inter Milan, Bologna, Juventus, Atalanta iyo Roma bay noqon doonaan runtii. Ya marka Italia xataa maqaamkeedu wuu soo laabtay, waxay ku dareemaysaa waxay noqdeen horyaalka labaad ugu khatarta badan Yurub waqti dheer kadib. Spain ay ka saareen booska labaad oo Premier League number one ah, moogtahay. Taasna waa taa xilli Bayern Munich la soo afjaray 51 ciyaarood unbeaten ay ahayd, taariikhda ugu badan taariikhda. Laakiin waxaa kusoo xigay 48 Benfica, Zagreb 45, waa ka Rangers 43, Juventus 43, Inter Milan 49, 42na Ajax. Marka ninkii storiga mar dijibin doonaba 51 ciyaarood unbeaten, ninka season ama isku xiga noqon doonaba, waa inuu 51 ciyaar gaaraa. Ya waa season dhan inuu ninkii raba inuu kabtaan gashto, waa inuu seasonka qasab ku noqdaa inuu ku dhamaystaa ciyaar u dhan badiyaa. So 51 ciyaarood ninkan dhan waxa u dhan season taqaanaa ciyaartii xalay midkan Jarmalka ugu dhimay koobkiisa bisa ugu dhineed macnaha. Marka ninkii dhihi raba kabta Bayern Munich aan gashanaha isku soo diyaariyo 51 ciyaaro, waa seasonka oo dhan waaya ha isku soo diyaariyo laga badinin runtii. Waa ka xilli West Ham ay ku dhawaaqday tababarada cusub. Waxaa lagu dhawaaqay ninka Labatuga la yihahdo runtii. Waxaa Milan soo gaaray saacad ugu dambeeyey ninka la yihahdo Mehdi Taremi iyo wakiilkiisa. Sawirkii ugu horaa laga qaaday. Ninkan Inter Milan buu free ugu biirayayo. Waaryaha Inter dadkii aruursanaysa iska celinaya. Azzurri baa lagu dhawaaqay goordhow. Xulkan baan ku haysta weligay, xulka aan taageeri jiray weeyaan runtii Italia. Ya waxa weeyaan waa ka dambeeya raggan aniga. Ya raggan aniga markii ugu khusulka badnaa ay Azzurri aad iga khusli siiyeen, ya waxay ahayd runtii oo aan la dhoola caddeeyey. Ya waxay ahayd World Cupkii Faransiiska laga qaadayay, Zidane iyo Faransiiska isku daba daray 2006dii. Waxaa kaloo jiray habeenkii ay iga khusliyeen runtii oo aan goosdambeed ka khusla, wuxuu ahaa habeenkii reer Fana Ingiriis ay garaaceen, "Is coming home" ay ku hayeen, "Is coming home Belial". Maalintii xulka lagu kala dhawaaqa Ingiriiska iyo macnaa xulkooda markuu dhawaaqay Italia, ilmo yaryar hadda kuwa hadda ku dhawaaqi doono camal isla xasuuso, isla Euro ay ahayd, isla saan oo kale ay ahayd. Markaan xulka Italia habeenkaas aan safkeeda ku dhawaaqay, yaa waxaan lama taqaana ciyaaryahanada aan idaacadda ka hadlaya, waxaan dhihi jiray ciyaaryahanada idinka ma taqaanin Serie A ay ka ciyaaraan, dadkan malakasayaasha umalaynaysiin Azzurri weeyaan, way ragaynayaan. Ya so dadka Ingiriiska la bubuurinayo wax ku dhici doona sanadkaas. Marka raggaan akhriyay baaba Champions noqday runtii oo Euro ku guuleystay, iyadoo Ingiriis inay gurigan keenina koobku aan Ingiriiska dhaha inta laga garaacaya socda oo ilaa la diray micnaha. Marka raggan hadda aan kuu tiri doono ayaa waay sideed dhihi doonta sanad maalintan Eurogan kii ka hore ku dhawaaqa iyaga ay qaadayeenna saanoo kale aad la gurimaysa. Markaan tirina Azzurri reer Ingiriis ku ciyaara, Ingiriiska daawadan ka hadla, saani waxay leeyihiin kuwaas maxay yihiin, kuwaas maxay yihiin leedahay. Saasoo kale aan lahaa idinkoo maxay yihiin, maxay yihiin, maxay yihiin ku hayo ay qaadayaan baan lahaa. Haddana waan kuu sheegayaa, Donnarumma gool ku jira iyo Vicariga Tottenham ka soco. Dhankan difaaca imow, Bastoni iyo waxaa ku jira rag uu kamid yahay maxaa ridahay Darmiankii Manchester u ciyaari jiray, Dimarco dambeedka bidaxa saas Inter, Mancini iyo Scalvini iyo waa iska qoslaysiin. Kuwa Ingiriiska la taqaani waa ogahay waxay ku dhici doona, bal u fiirsad. Inkastoo daacadii laacibiin ay ka buuxaan, laakiin 50 sano wax ma qaadin iyo ka badan. Barella iyo dhexda ku jiro, Cristante iyo Frattesi iyo Jorginho iyo Waka Pellegrini iyo weerarka Chiesa hadduu caafimaad qaban kuri Azzurri looma baqo. Kan hadduu caafimaad qabi lahaa Euro intuu socdo dhanaa mataqaanaa garabku asaga ka yimaada, ragaa ka yimaaday sas alla duula, waa faras duulay, sas u duulaya. Ya Chiesa Shahrabiya joogo runtii, barogii soo kacay mar uu xataa tareen intuu ka baxay dhankan ina yartuu qabtay, waana soo nooleeyay weli mar dambe. Retegui waa kan, Scamacca waar weli ya rag waaweyn baa ku jira meesha iyo Raspadori isna waa nin khatar badan runtii. Still waxa weeyaan afar ciyaaryahan baa xulka laga sii reebi doonaayo. Marka waa ka Azzurri. Markaan raggaas tiri waxaad dhihi doontiin yaa maxay kuwa maxaa baa inaad sheegaysa Maxamed aad dhihi doontiin. Ha ilaabin, waa raggii Yurubta waalay sanadkii Ya Euro la qabanayay ugu dambeeyay. Nabadgelyo.